Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Videogan duube, walaalayaal, waxaa si deg dega iigu soo geliyey arrin baa iga yaabiyey. Nin baa ii soo tuuray, wuxuu ii soo tuuray video qolo maaragtay Dhab TV la baxday. Horta dadkani waxaan garan waayey. Horta haynii galo, waxaan u soo galay oday yaroo TV-ga Dhab TV iminka, oday yaroo waxaa jira Aadan Maxamed Cabduul idhaaho Bondiya, oday khayna oo la yaqaano USNT waagii ay dadka jarka ka tuureen yaa looga dhigay maaragtay treasuryga amba trésorier-ga ka lacagta hayo, wixii ummadda laga soo riro dhan buu cunay. Odaygaas iminka wuxuu ku sheekeynayay, wuxuu yidhi Jabuuti, caasimadda Jabuuti, caasimadda Jabuuti inuu sakhraansanaa iyo i kalama garanay, caasimadda Jabuuti Gadabursiga iyo Isaaqa yaa u badan buu yidhi, oo Ciisaha ka badan iyo Cafarta buu yidhi. Dhulka ugu badan annagaa degna buu yidhi. Haddaad dhul adu ugu badan ad leedahay, maxaad u deg weyday? Maxaad Jabuuti ka qabanaysaa meelaan waxba oolin? Horta taariikhda dib ugu noqo, dee maba haleelaysid oo odaygaa waxaa tahay maaragtay cuqdadii saad u waday maaragtay. Ma raba inaan hadal xun aan idhaahdo, laakiin waxaan la yaabay isaga lama yaabin raggan idilee Soomaalida ee Dhab TV iyo groupka daawanaya ee waa aqoonyaha, dad baa wax la bartay leh. Ma isagaa wax inii sheegay oo inii digtay leh? Kuwan iyagu ma cawaaniin ba wax maa soo ogaan karaan? Qofka marka haddaad doonaysa journalist noqotid, dee qofka waa lala challenge kareeya. Tirakoobka xaw ka keena isagu barkaba soqad. Hadday isaga Gadabursiga Isaaqu ay ka badan yihiin oo isagoo Cafara, dee kuraasida muuga kaco? Muxuu isagu kuraasida uga badan yahay baarlamanka? Saamaqaybsiga muxuu uga badan yahay? Sheekada ma sheeke erbebedu soo ay maantana soo maleegtaan? Ciisow, maalimihii kaartiyadani niga gubayay ee kaartiye kastaba karteset kartoon xumbuli kartesiis la gubayay ee dadka Ciisaha lagu daadguraynayay Belbela, waxa inay soo socoto erbebeedu maleegayso, waayo kani kalsooni buu u leeyahay, Jabuuti dhex jooga, macaaridna wuu inala sheeganaya. Waa qoladii cishadii dhaweytay uu daafku uu daaf watay iyo wiilkii reer Gadabursi maaragtay waa professor ay yidhahdeen. Waa ninka sidaa u hadlaya. Daawada ma jeclaysan anigu inaan maaragtay dad aan buunbuuniyo, laakiin Dhab TV dhowaan baanu maqlayba, Siciid baana ka maqlay cisho dhaweyd. Walaalayaal, ma sidaabaad yaad ku tihiin saxaafi iyo journalist iyo ninka timaha cadle aqoon umaleyi waa ogaadeen ba laga yidhi. Ma saasaad aqoonyaan ku tahay? Adigu soo ogow inuu nin xaggaa kuu soo fadhiisto cuqdadaysan oo Cafara uu ku yidhaahdo annaga dhow annaga Gadaburshe Isaaq baa laga badan. De isagay ka badan yihiin. Isaga hadday ka badan yihiin, isagu wuxuuba ku joogaaba kootaa bay ku joogtaa Cafartu meesha. Isaga hadday ku badan yihin maad tiraahdiin lahaa ood weydiisiin, dee maxaad uga kuraasi badan tahay? Because waxaanad waxba ka garayn baa doonaysa inaad ka hadashiin. Horta homework waa lasoo sameeya, homeworkiina soo sameeya. Saxaafi haddaad tahay, waxaad ka hadlaysid soo baadh. That's a journalism. Laakiin nin kastaba inuu kaamera iska soo furto maanta waa akhira zamankay ka mid tahay. Waa yaab, nin baa iisoo dir, waxaa war, is this serious? War ilaa Sigalu yuu Ciisuu deganaa 1934-kii Faransiiska ka soo saaray dagaalkii labada horteedyar, baabuur baa xitaa lagu soo garay Ciise Uurweyne, Yaruun iyo maaragtay Horoone yaa deganaan jira, ilaa xaggaa deganaanaya. Reere idil baa loogu tegay, la canfareeyey oo Horoone iyo Uurweynaha waa Tajoore agteeda. Dhulka ugu badan annagaa le. Dee maxaad ka qabanaysaa xaggan? Dhulka ugu badan haddaad adigoo Cafara ku faanaysid, caasimadda Jabuuti, caasimadda Jabuuti waa dhul Ciise. Xageed ka keentay tirakoobka inay iyagu ugu bataan Gadaburshe Isaaqada ugu bataan? Waa in looga kuraasi badan hadday iyagu ugu badan yihiin. Waa dadka cawaaninta waxaad dhegaysanaysiin. Ciise weliba waxaan la yaabay kuwa iniga ina caayaya, kuwa ina yaad weliba u sheergaraysiin ood u buunbuunisiin.
Kuwayni ammaanayana amba xaqidiina sheega, ammaan uma baahninba, xaqiina sheegaya, xuquuqda ka hadlayana dhaba uma dhigtiin. Laakiin waxaa ninka odayga aan ugu jawaabaya, waan ogahay inaad mashruuc soo qaatay, adu bondi baa taan, waan ku garanaya. Waa kii Saciid Kartiile cisho dhowtay ka qabanaya. May Saciidow, ma ninkan aad iga qabanaysan lahayd? Maya, odaygaasi uu fiican yahay. Haye, waa kaa ka xaxaabi. Odaygan weligiiba khaayin waa la yaqaana. Waagii horena Caligeelu la shaqaysanayay, laakiin Daaf inuu loser noqday waxaad ku garanaysid, kaasoo kaluu dabada ku wataa, kaabuu dabada ku wataa. Isaga waan garanaya Daaf wuxuu ujeedadiisa waxa weeye, isagu waxa weeye markuu election soo socdo wuu yimaadaa, 67 milyan ilaa 70 milyan baa la siiyaa, uu iska noqdaa. Waan boykaatayna waa Yurubta iskaga noqdaa. Dadkuu kiciye, uu jarka ka tuurayna waa la xidhxidhaa, kama daba tego, uma hadlo dhalinyarta. Qofka waxaa la yidhaha Faransiiska sooma odhanayn "Dis-moi ton ami, je te dirai qui tu es." Bal odaga here Cabdo, muxuu Aadan Cabdo buu ahaa. Subxaan Allah, bal da-duu leegyahay iyo beenta ku hadlay. Daawad, bureau de recensement baa jira Jabuuti, tirakoob ah. Waan xasuustaa, inuu weli joogo ma garanayo. Amara weliba maaragtay ka ahaan jiray directeur. Bal wuxuu ku hadlay doonaya ubadkeena iyo dhalinyarteena inuu ka dhaadhicay. Daawada, xaguu gada bulshada Isaaq ay kaga badan yihiin, ku badan yihiin caasimadda Jabuuti ay ku badan yihiin? Dee hadday adig kaa badan yihiin, dee adigu kuraasidaada uga kac. Xildhibaannimada maada minority baana aad leedahay oo anigu meesha waxba kama yihiba. Wuxuu yihi waagii calankaas calankeed soo riday, Cafari 80% lama socon, Cali Caarif haddayba ka badnaynba. Subxaan Allah. Laakiin beentan inta leeg nimankani Dhab TV la soo casuumadaynaya yaanu la yaabanay. Walaalayaal, maaha sidan journalismku maaha. Saxaafi haddaad doonaysa inaad noqotid, waxaa lagaga baahan yahay markaad subject ka hadlaysid. Iminka anu haddaan doonaya Jigjiga inaan ka hadlo, dee ma Ogaadeen baa u badan, ma reero kalaa u badan? Waa inaa horta soo dirsaa. Mid hadduu meesha ila soo fadhaysto, war sheekadu sidan maahan lahayd de. Laakiin inagu saabad daawanaysa weliba mid maar xagga ma raggaan uma aqaano. Ha, arrinta warkaagii waad sheegtay. Oh my goodness. Assalaamu calaykum.